Xabsatooy kabadey xarig ma reebay, Allow bilisqilkeed qariye.
Bandhig suugaameed loogu magac daray Bandhigga Samawade oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ardayda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood. Bandhig suugaameedkan oo ahaa mid si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa waxay ardaydan kusoo bandhigeen haldoorkii iyo suugaantii Soomaaliyeed ee berisamaadkii, heesihii hidaha iyo dhaqanka, ciyaarihii kala duwanaa ee hidaha iyo dhaqanka ee Soomaaliyeed. Bandhigan oo ay kasoo qayb galeen haldoorka suugaanleyda gobolka oo ay ka mid ahaayeen abwaanada waaweyn Cismaan Cabdinuur Xaashi, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi iyo Murtimeer Siciid Cabdisameed iyo abwaano kale, ugana mahadnaqeen ardaydii soo bandhigay suugaantan. Maamulka jaamacadda Golis oo isna ka hadlay madashan ayaa si weyn uga mahadnaqay ardaydan, waxaana ay sheegeen in jaamacaddu u taagan tahay sidii loo horumarin lahaa afka iyo dhaqanka iyo soo nooleynta afkii hooyo.
Yaray kala jab.
Obaalayow heedhe haney bulloy iibax.
Laba qaar lagu kala dhig, laba qaalin kula buubtay.
Obaalayow heedhe haney bulloy iibax.
Wayoola waalaan, wayoola waalaan, hoyo maxaad weynaada dooni.
Obalayey haddaba nimanka igu dheere dhaawucu ku dhacahayow, oo waana wali dhimani amba waygu dhacahayaa, hurdada kama dhaato oo dhunigama dego.
Xabsatooy kabadey xarig ma reebay, Allow bilisqilkeed qariye.
Xabadiitilay iga xambaartay, Allow bilisqilkeed qariye.
Xabsatooy kabadey xarig ma reebay, Allow bilisqilkeed qariye.
Waxa weeye waa bandhig dhaqameed runtiina caalamka oo dhan laga qabto. Jaamacadda Golis khaasatan ay marar badan ku qabatay dalka gudihiisa occasiono fara badan, sida ma garanaysaa week, bil, sanad, sanadkiiba mar baa lagu qabtaa badanaaba hadda Hargeysa, Burco, ma garanaysaa. Marka annaga fursad ahaan waa markii ugu horreysay, waxayna khuseysaa runtiina qabta oo abaabulo kuliyaddan Development Studies.
Barnaamijkan waa markii ugu horreysay ee jaamacadda Golis magaalada Laascaanood ka qabato, iyadoo magaalooyinka kale hore uga qabatay ee jaamacaddu ay xarumaha ku leedahay. Haddii aad aydmo, isku dayi doonaa inaan sii horumarino barnaamijkan, marar badanna aan soo qaadano, innagoo dhaqankeenna iyo hiddaheenna xoojinayna. Sidaynu ognahay, dhaqankeennu wuxuu ku qotamaa diintan Islaamka, marka in la horumariyo way fiican tahay, wayna wanaagsan tahay.
Insha Allahu tacaala in aad nala dhuuxdaan oo nala dhegaysataan oo nala dheehataan bandhig dhaqameedka aan idiin soo bandhigi doono.
Waxaan idiin hayaa dadka ugu quruxda badan dunida inay Soomaali yihiin, oo saddexda jinsi ee sanweynta, indhayarta iyo qorqoranaha, saddexdaba Soomaali laga helo, jinsi kastana dhiigga Soomaaliga ku farcamo, hooyadii adduunkuna ay Soomaaliya tahay, hawadu mar walba joogto, ugu khayraadka badan, 37,000 oo geed leh oo xabag leh oo majmacal baxreynkii Nebi Muuse yimi waa baddan. Marka waxaad leedihiin baddii, beertii, beeyadii, xabagtii, xijigii.
Gaafarooska weerkaa googoosyadii iyo kabadii gardhaaley, lamaadii guduudnayd, giigsana aloolkii geesta idin dugsiin jiray, gaawihii iyo dhiilihii garoorkiiyo gaawihii iyo haantii, xadhiggii garka ahaa iyo baydii gaabnayd, ku darcaynkii gaadhada.
Waxaa dhammaanteed xil naga saaran yahay inaan isku xilqaanno in af Soomaaligii iyo dhaqankii la soo celiyo. Anigu dee haykale waa dhunteen inaan markii dhaqanka soo qaata aan doonayay saako.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.